Halkan waa warbaahinta City, waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux. Qodobada wararkaan idinkuga heynana waxaa ka mid ah taliska booliiska Galmudug oo ka warbixiyey dhacdo saddex ruux lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay hay-adaha amniga gobolka. Puntland oo dib u fasaxday lacagihii ka yaraa halka doolar ee la isticmaalayay. Howlgallo amniga lagu xaqiijinayna waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Wasaaradda Beeraha Galmudugna fariin ayay u dirtay hay-adaha ka howlgala Galmudug. Magaalada Baydhabo oo laga daafuray wejiga labaad ee tallaalka COVID-19. Dowladda Kanada oo ka falcelisay dhacdo lagu laayay qoysas muslimiin ahaa. Sacuudigana waxa uu xanibay dadkii xajka u aadayay waddankaasi xilli weli ay taagan tahay halista COVID-19. Wararkii ciyaaraha, Turkiga oo 3-0 looga badiyey. Wararka kale ee caawa ajri doona ayaan idinsoo gudbin doonaa. Mar kale ismaqal wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo saddex ruux lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay. Koox aan la aqoon ayaana fulisay dilkaasi, waxaana baaritaano ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee weliba kuwa gaarka ah ee Haramcad ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay ku soo qabteen, sida la sheegay, dadkii dilalkaasi ka dambeeyey. Waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay taliyayaasha saldhigyada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo sidoo kale taliyaha booliiska qeybta gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegeen in howlgalladu ay ahaayeen kuwa amniga lagu xaqiijinaya, islamarkaana lagu baadigoobayay dad dilal ka fuliyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Labadii saac iyo wax yar oo daqiiqdaa ayaa waxaa dhacay shil aad u foolxun ay geysteen kooxo hubaysan aad arxaan walaawayaal u ah, dad masaakiina oo waxba aan ka galabsan aan ka dhimin ay u geysteen. Alxamdulilah, xogtoodii iyo baaritaankoodii waan ka daba tagnay waxay ahaayeen iyo raadkoodii waxay ahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan horkeeni doono cadaaladda, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo.
Shaqo wanaagsanna nagala qabtay si aan u helno dembiilayaashaas xogtooda dhabta ah, si aan u keenno sharciga hortiisa. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan waqtiyada ugu soo horreeya inaan keeni doono sharciga hortiisa.
Waa taliyayaasha booliiska gobolka Galgaduud iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay kuwaasi ahaayeen. Gobolka Banaadir markan haddii aynu aadno, waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey saraakiisha hay-adaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaa guddoominayey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana ka qayb galay taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlayey sidii loo xaqiijin lahaa amniga, loona xoojin lahaa, wada shaqeyna u yeelan lahaayeen ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, xilli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay martigelinayso maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luuliyo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo sheegay in kulankaas inta uu socday waxyaabaha xoogga lagu saaray ahaayeen sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda.
Iyadoo laga ambaqaadayo shirkii maanta ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo goobjoog ka ahaayeen maamulada degmooyinka, saraakiisha laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu arrinsanayay xuska iyo weyneynta maalmaha xurriyadda qarannimada Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee fooda inagu soo hayso. Si loo weyneeyo maalmahaasi qaran, waxaa la farayaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo way warqadana sida tooska ugu socoto in guryaha saaran laamiyada la rinjiyeeyo lana naleeyo, calamada astaanta qarankana la suro, islamarkaana cid kasta nadiifiso horteeda, gaar ahaan goobaha danta guud oo si gaar ah loo nadiifiyo.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayuu kaasi ahaa. Markan Puntland haddii aynu eegnana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in Puntland ay dib u soo celisay lacagihii ka yaraa halka doolar ee weliba shilinka Soomaaliga uu ku jiro oo halkaasi laga isticmaalayay maalmo ka hor ama bilooyin ka horna Puntland ay halkaasi ka mamnuucday. Diiditaanka lacagaha shilinka Soomaaliga ayaa kusoo noqnoqday deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland, gaar ahaan waxaa wasiir ku-xigeenka ka hadlayaa lacag la sheegay in lagu gubay qaybo ka mid a Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland, isagoona dhinaca kale tilmaamay inay ahaayeen lacago markaasi duugoobay oo weliba go-go-an, lana doonayay in lagu aflagaadeeyo lacagaha ka shaqeeya ama maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu soo hadal qaaday in Puntland ay ku guuleysatay inay dib u soo celiso isticmaalka lacagaha ka yaraa halka doolar oo weliba dadka sintiyaasha ay u isticmaali jireen.
Alxamdulilah, waxa weeyaan intaan ka rabnay waa ka gaadhnay. Awalna waxay ahayd waqti xadidan. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan maanta bulshada reer Puntland aan u sheegno inaan u fasaxnay nidaamkii aan awal hakinay oo halka dollar iyo wixii ka yaraa inaan dib u fasaxnay oo ay isla shaqaynayaan lacagtii jajabka ahayd ee halka dollar ka yarayd, lacagtii electroniga ahayd ee e-shilinka ahayd ciddii rabta, iyo lacagtii noodka ahayd ee shilin Soomaaliga ahayd, intiiba inay isla shaqaynayaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Cabdi Ibraahim Warsame ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay lacagahaasi Puntland ay sheegtay inay dib u soo celisay isticmaalkooda. Galmudug wararka ku saabsan haddii aan markaan eegnana, wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale beeraha dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa gaaraya cabashooyin kala duwan oo ka kala imaanayay beeraleyda ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaana kuwa duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedkaasi ayaa gaaray duleedka Dhuusamareeb beeraha ku yaala, isaga iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay oo weliba shaqaalaha wasaaradda ka mid ahaa ayaa kormeerkaasi sameeyey, waxaana uu warbaahinta kula hadlay halkaasi isagoo sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin caawinta dadka beeraha ku leh deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug, gaar ahaana duleedka Dhuusamareeb kuwa beerahooda iyagu ka falinaya. Waxaana uu sheegay ama uu bogaadiyey dadka beertacbatada ah, waxaana uu ku bogaadiyey inay sii xoojiyaan. Fariinna waxa uu u diray hay-adaha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi oo weliba ay ugu horeyso hay-adda FAO oo ku lug leh arrimaha beeraha iyo kuwa kale oo aada u fara badan ka shaqeysa.
Waxaan leeyahay beeraleyda Galmudug, dadaalkiina xoojiya. Uma baahnin in cunto iyo dalag kale korna looga keena, ee waxaan u baahannahay keenna inaan soo saaranno, waana nagu filan yahay insha Allahu. Halkudhigeenna waxaa weeyaan Galmudug oo isku filan, oo isaga filan qudaartii iyo dalagyadii kaleba. Waad ogtihiin Soomaaliya digirta ugu fiican ee Soomaaliya ka baxda waxay ka baxdaa Galmudug. Waxaan haysanaa dhulbeereed dahab ah. Waxaan leenahay biyo aanan meel fog jirin oo si fudud lagu soo saari karaa. Ka wasaarad ahaanna insha Allah waa dadaal badan aan samayn doonnaa, qaylidhaan badanna waa samaynay.
Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa. Koonfur Galbeed markan haddii aynu eegno, wejiga labaad ee tallaalka xanuunka COVID-19 ayaa laga daahfuray magaalada Baydhabo ee xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedkaasi. Waxaa ka qayb galay daahfurka xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Axmed Macalin. Dhanka kalena waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ayaa iyagana qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Jiido iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay qaadashada tallaalkan wejigiisa labaad. Waxaana sidoo kale diiradda ay ku saareen in qaadashada tallaalkan fayskii koowaad ama wejigii koowaad dadkii qaatay uu muhiimad gooni ah u leeyahay, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay in maanta dooskii labaad ee magaalada Baydhabo aan ku daafureyno. Daafurkan Baydhabo keliya ma ahan, Koonfur Galbeed dhan aan u daafureyna maanta. Insha Allah farxaddan maanta farxaddeena ma qiyaasi karo, maxaa yeelay waxaa kasoo qayb galay dooska labaad furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Inay tallaalka qaataan. Tallaalku runtii waa wax aad important u ah. Cudurkan COVID-19 kana waa wax adduunka oo dhan aad dhibaato u gaarsiiyey. Soomaaliya oo xagga caafimaadka iska dhibaataysanbo wax weyn inay ka tari karto waad garan kartaan.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulankaasi ka hadlayay ayay kuwaasi ahaayeen. Wararka caalamka markan haddii aynu eegno, Kanada waxa ay markaasi ka falcelisay qoysas muslimiin ahaa oo lagu laayay gudaha waddankaasi, gaar ahaana gobol lagu magacaabo Alberta.
Gobolkaas ayaa waxaa ku sugan dad aad u fara badan oo kala haysta diimo kala duwan. Si loo xaqiijiyana waxa ay lacago badan ku bixinaysaa in la xaqiijiyo ammaanka. Ciidamada halkaasi ay geysay ayay ku amartay inay ilaaliyaan xuquuqul insaanka, dadka diimaha ku dagaalamayna inta badan ay ka fogaadaan waxyaabahaasi, ayna yihiin takoor lala kacayo dadka diimaha kala duwan haysta ee ku sugan gobolka Alberta, gaar ahaana xaafadaha kala duwan ee halkaasi ku yaala. Dhanka kalena, Sacuudiga ayaa sanadkan xanibaad saaray dadka muslimiinta ah ee ka kala imaan jiray wadamada kale ee caalamka, xilli weli ay taagan tahay halista caabuqa COVID-19. 60,000 oo ruux ayaa loo ogolaaday in xajka ay aadaan amaba cumrada, islamarkaana degan amaba deegaan ahaan ku ah gudaha waddankaasi Sacuudiga iyo kuwa muwaadiniinta ah ee gudaha waddankaasi Sacuudiga ku sugan. 60,000 ayaa kusoo aadaya xilli Sacuudiga uu isagu arrintaasi ku saleeyey in xanibaad la saaro sanadkan 1442 hijriya, halka miilaadigana 2021-ka ay sabab u tahay halista COVID-19 oo weli taagan. Wararka ciyaaraha haddii aynu eegnana, Talyaanigii madax adeegu ka batay ayaa xalay 3-0 waxa uu ku garaacay xulka qaranka ee lagu magacaabo Turkiga, kaasi oo ka dhigan in weli uu isagu guuleysanayo xulka Talyaaniga. Wararka caawa jirana waxaa ka mid ah oo weliba ciyaaraha jiri doona, Biljamka waxay caawa la ciyaari doontaa Ruushia saacadda marka ay tahay 4ta galabnimo, oo waa 4ta habeennimo oo buuraah ayay soo geli doontaa. Waa 4 saac oo buuraah, 10kii oo buuraha aan iraade, oo iyagu caawa ay soo geli doonto haddii uu rabo qadaro. Daqiiqado keliya ayaa nooga harsan, waana Euro 2020, isreebreebka koobka adduunka. Gudahaan intaas ayaan jeclay inaan ku hakiyo wararka dunida, anigoo guuxaa soo saaray halkanna idinkala socodsiinayey. Kaamirada waa saaxiibkay Mahad Arkey. Intaaynu ku kulmi doonno warkankiisi xigana, waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno.